Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 4ta bisha 11aad ee sanadkani 2022-ka. Daawadayaal, wararka waddankani Britain habeenkan caawa waxa aan ka hadli doonaa bangiga dhexe ee waddankan Ingiriiska oo kordhiyey lacagaha taxiska ama canshuuraha loo yaqaano ee waddankani, kadib markii dhibaato dhanka dhaqaalaha uu waddankani Britain uu runtii uu dhex galay, taasi oo runtii ay sheegayaan in ay tahay dhibaatada ka taagan waddanka Ukraine iyo waddanka Ruushka. Sidoo kale danjiraha waddanka Ruushka oo waddankan Britain ku eedeeyey in ay yihiin waddanka keliya ee sida gaarka ah markaasi colaadda waddanka Ukraine u taageeraya. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa habeenkan caawa ah arrimaha dhanka bulshada. Video clip aan arkay oo qof waayeel ah ama aabbo waayeel ah oo wiilkiisa uu garaacayo. Subxaan Allah, waa casawaadildinimada. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa waxaa idiin soo gudbin doona anigoo Saalim Salaadoora ah. Waddankani Britain ayaa waxaa ka taagan dhibaato dhanka dhaqaalaha, islamarkaasina dolarka waddanka Maraykanka ama banka waddankan Britain ayaa mar kale hoos u dhacay ilaa iyo xilligii uu Rishi Sunak uu noqday ra-iisul wasaaraha waddankan Britain. Halkii pound ee lacagta waddankan Britain ayaa maanta waxuu haddana hoos u soo dhacay 1.12 dolarka waddanka Maraykanka, taasi oo micnaheeda uu noqonayo ilaa iyo 2 ilaa iyo 3 pound ayaa markaas waxaa ku korodhay lacagihii markaasi la dirayey. Liz Truss xilligii ay markaasi ay 45-tii maalmood ay waddanka ay haysatay ayaa sarifka wuxuu gaaray ilaa iyo 103 pound oo lacagta waddanka Britain ah in lagu diro 100-kii dollar ee waddanka Maraykanka. Maanta ayaa markii ugu horreysay ayuu haatan waxa uu poundkii hoos usoo dhacay 1.12, taasi oo runtii cabsi weyn gelisay bangiga dhexe ee waddankan Ingiriiska. Durbadinima ay bilaabeen in canshuurta ay kordhiyaan. Kordhinta canshuurta marka aad maqashaan ama taxiskii oo la qaaliyey, nolosha unbaa sii cuslaanaysa, qiimaha wax la iibinaya ayaa sii kordhaya. Sidaasi darteeda xogayaha guud ee bangiga waddanka Ingiriiska wuxuu yidhi xaaladani muddo ayaa lagu jiri doonaa ilaa ay xaaladda waddanka Ukraine ay dhammaato, umana eka xaaladani mid deg deg u dhammaanaysa. Safiirka waddanka Ruushka u fadhiya waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxa uu sheegay in dhibaatada ka taagan waddanka Ukraine ay qayb weyn ay ka leeyihiin dowladda waddankan Ingiriiska, uuna shaaca ka qaaday in weerar lagu qaaday markab ay lahaayeen waddanka Ruushka ay waddankan Ingiriiska uu ka dambeeyey. Markii su-aal la weydiiyey kuna saabsan in Ruushka uu qabsaday waddan xur ah ayaa waxa uu sheegay 8 sano ka hor xilligii ay dhibaatada ka dhacday waddanka Ukraine iyo waddanka Ruushka wax saamaan ah ma aysan sameynin, laakiinse haatan wadamada Yurubta Galbeed iyo waddanka Maraykanka ula jeedo ayay ka wataan, ayuu yiri danjiraha waddanka Ruushka ee u fadhiya magaalada London. Laakiin sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in waddanka Ruushka aysan isticmaali doonin waxa la yidhaahdo nuclearka ama hubka atomikada ee dadka laaya. Waxa uu sheegay xaaladaasi xilliga la gaaraya in ay tahay xaalad markaasi waddanka Ruushka ay naftooda ay la baxsanayaan ayna isticmaali doonaan. Laakiin waxa uu sheegay in jaraa'idiyada waaweyn ee waddankan Ingiriiska ka soo baxa islamarkaasina arrimahaasi daabaca in aysan wax ka jirin oo Ruushka uusan haatan diyaar uusan u ahayn inuu hubkiisa culus ee dilaaga uu isticmaalo. Arrimahan oo dhan ayaa waxa ay keentay in nolosha waddankan Ingiriiska ay wax weyn ay iska bedesho, islamarkaasina ay dowladdu ay waxyaabo badan ay ku dhawaaqaan. 17-ka bisha ayaa la filayaa in wax weyn la bedelo oo lacagaha taxiska waddankan Ingiriiska la yaro kordhiya, habkii ay maanta ay ku dhawaaqeen bangiga weyn ee waddankan Ingiriiska oo ka madax bannaan dowladda waddankan Britain. Xilligii Liz Truss ayaa waxay u diideen lacag intaasoo bilyan ah inay dowladda ay u deemiyaan.
Haatanna Rishi Sunak iyo xogyahooda guud waxay isku dayayaan in arrimahaas wax weyn laga bedelo, islamarkaasina ay la shiraan oo ay la hadlaan bangiga dhexe ee waddankan Ingiriiska si wax looga qaban lahaa dhibaatada waddankan Britain haatan ka taagan. Daawadayaal, maadaama ay tahay habeennimo Jimco ah, wararka waddankan Britain maanta oo idil waxaad mooday in arrimaha dhanka dhaqaalaha aad looga hadlayay, islamarkaasina sidii wax looga qaban lahaa. Laakiin maadaama wararka intaasi ay habeenkan caawi ay ku egyihiin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Sideedaba, sida aad la socotaan, social network waxa uu noqday shayga keliya oo dadka ay aad i aad u daawadaan caalamka. Laakiinse waxaa caloolxumo ah markii aan maalintii shalay aan la kulmay aabbo waayeel ah oo Muslin ah oo wiilkiisa oo aan da'diisa markaasi aan ku qiyaasayay ilaa iyo 45 sano inta uu ul uu soo qaato, ushu ay kala weyn tahay, ul aad u weyn oo gacanteeda markaasi oo kale ah, ayuu waxa uu ku tumayaa aabbihii. Subxaan Allah, caasinimadu waa shayga ugu ba'an oo ugu foosha xun oo qofka bini'aadamka uu sameeyo. Aabbaha waayeelka waxaa lagu khasbayaa in uu dhar dhaqo. Waa aabbo waayeel ah oo dhar in laga doonayo inuu dhaqo. Isagaaba intuu caato la dhintay, khamiiska uu gashnaa ayaaba ku dhegan. Wiilkii dhallinyarada ahaa markuu soo baxo uu aabbihii la hadlo ayaa waxa uu ku garaacayaa ul, mana iska difaaci karo. Waxa uu ahaa clip aan daawada kii ugu xanuunka badnaa, waayo qofka bini'aadamka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidka xuquuq ka duwan dadka kale ayuu siiyey. Maadaama xuquuqdaas uu siiyey, wiilkana aad moodo inuu si xun u garaacayay aabbihii. Waxaa igaga darnaa wiilka waxa usha ku dilaya aabbihii, waxaa igaga daran kan dhiiggala oo markaas video clipka duubaya. Waxyaabaha foosha xun lama duubo, subxaan Allah. Odaygii waayeelka sidaasaa loo tumayaa, wiilkiisa ayaa dilaya. Caasinimo ka foolxun miyaa jirta? Clipyada noocaas oo kale dadka looma diro, because waxa ay badinaysaa caasinimada. Caasinimadu waa shay aad u foolxun. Wiilka ama gabadha marka ay daawadaan clipyada noocaasi, shaydaan ayaa naga saacid caleynaya. Isagana waxa uu bilaabayaa inuu laba gees la soo baxo, uu aabbaha iyo hooyada isku taago. Qofka markuu wax akhriyo ama wax uu daawado ayuu ka hadli karaa, laakiinse ummaddeena ma aha dad wax akhriyaan. Inta badan wax bay daawadaan, inay wax dhagaystaan ay ka jecel yihiin. Laakiinse aragtida qofka markuu indhihii wax ku arkayo, waxa weeye qaluubtiisa ayaa wax iska beddelaysa. Caasinimada ha laga fogaado. Caasinimadu waa midda keliya ee naarta lagu galayo. Wiilka ama gabadha hadday caasi ay yihiin, adduunka dushiisa Ilaahayna wuu ku cadaabayaa, aakhirana qabriga lagu cadaabayaa. Culummada iyo diinta qofkii dhigtay aad buu u garan karaa. Qofkii raba inuu caasinimada ogaado, fadlan Googleka xitaa haddaad ku qorto caasinimada waxay tahay, walaa Muslim walaa gaal walaa Jewish, qofkii doono ahaado, diintay doonta ahaato, waxaa weeye caasinimada aad i aad ayay kaga hadleen. Caasinimada tan ugu yar waa maxay? Waa tan keliya oo aad waalidkaaga ku afceliso. Subxaan Allah. Marka Soomaaliya waxaa weeye caalamka waxaa ka jira waxyaabo aad u foolxun, carruurtii inay caasiyaal noqdaan. Caasinimadan waxaa keenaya waxyaabaha ay daawanayaan. Teeda kale aad ku foolxun, waxaa dhici karta waalidkii loo soo diray qof akhyaar ah oo maanta 40 iyo wax ka weyn jira ayaa waxaa laga yaabaa in clip waalid la dilayo ama la xumeynayo inuu markaasi uu loo soo diro, WhatsAppka looga soo diro. Kan soo diraya ma aha mid naxaya oo qalbi naxaya ku yaala. Clipkii la soo diray ayaa waxaa dhici karta magaalada inuu dhex meeraysto. Berito waxaa laga yaaba carruurtaada inay iyagana qayb ka daawadaan, tomorrowna uu adiga uu kula dhaqmo, because actionkii filimka uu arkayay ayuu waalidka uu kula dhaqmaya. War Ilaah laga baqo. Caasinimada waa ay sii kordhaysaa, dhibaatada waa inagu sii badanaysaa. Caasigu waa ahlu naar oo naarta buu galaya, waayo waalidkii dhalay ayuu ku afxun yahay. Afka xitaa uf inaad dhahdid ayaan lagu ogoleen. What do you think haddaad ul soo qaadato oo hooyada aad ku garaacdo, ama hooyo la kala tuuraya arkaysaa waayeel ah? Xitaa hooyada markay lacag kusoo weydiiso, for example, lacag hataa hadday kusoo weydiisato, diidmo qayaxan waa laga wanaagsan yahay. Hooyo, insha Allah, waxay kaa dhibaysa male. Haddaad hayso waad dhiibaysa, haddaad haysana maba haysatid. Marka Arrintan caasinimada waa wax aada u foolxun. Isla qasi sidaasoo kale ah, oday ayaa sidaasoo kale loo dilaya, wiilkiisaa dilaya. Wiilka Ilaahay subxaana wa tacaala itixaan ayaa ku dhacay, calooshiyaa barartay bug. Wiilka markii calooshii ay barartay, odaygii waa oday wax dhal, waa odaygii la dilayay oo wiilkiisu caasiga ahaa, ayaa waxaa la leeyahay odaygii markaasu wuxuu raadinaya wadaad qur-aan saara wiilkii caloosha ka bararay. Wiilkaas caas buu ahaa, waa uu dilaya aabbihiisa, waa uu rafaadinayay. Misena aabbihii wiilka xanuunsan waa uu eegan waayey. Markuu eegan waayey ayaa wuxuu raadiyaa daawo, waxa uu raadiyaa wadaad qur-aan ku akhriya. Makaasoo kale qur-aan lagu akhriya? Waa caasiya. Ilaah owlaadda caas kama dhigo, Ilaahay owlaadda caas kama, laakiinse mid la socda, caasi inuu caasi un dhalaya, because Ilaahay subxaana wa tacaala naguma xadgudbaya. Haddaad adiga aabbaha ku af adkayd oo hooyadaa ku af adkayd, adigana ubadkaada lagu gelinaya, ubadkaaga ayaa lagu gelinayaa oo kuga af adkaanaya. Ilaahay intaa adiga samaysay ka badan maba laga yaabo inuu kugu sameeyo. Hooyada markii aad dhallinyarada aheed oo xoogga laheed oo faraha aad ku socon jirtay, inta badan dhallinyaranimada waa la socoteen, hablaha faraha ayay ku socdaan, raggana ciribta ayay ku socdaan. Waa uun just waxa ay ka tahay uun in ay yaro xoogaysteen. Inantan waxay dareemaysaa inay yaro qangaartay, farahay ku soconaysaa, kabaha afkay ka dhammaanayaan. Wiilkana kabihiisa ciribta ayay ka dhammaanayaanoo waxaa weye isagana ciribta buu ku socdaa kibir dartii. Markaasa hooyadu waxay leedahay, "War inan yahay, intee u socotaa?" Markaasa waxay leedahay, "Meeshaan doona aadaya." Sidaasi darteeda ereyada afcelinta hooyada aad ku celinayso ama wiilka cirbaha ku socda oo markaasi ku afcelinaya hooyadii aabahii, iyagana waxa ay dhalayaan, iyaga marka hore afka hor unbay ku soconaya, kuwa faraha ku socda ayay dhalayaan. Kuwaas marka ay dhalaan, kuwaasa itixaamaya. Wiilashana waad aragteen, surwaalkay daysanayaan, saddex surwaal buu gashanayaa, dabadiisa bannaankay taala. Isagoo marka hore wiil Soomaali ah oo iska daba dhubna ayuu dabadii intuu dhowr matanto uu gashto ayaad moodaa wixii ay dhallinyarada Maraykanka ka baxeen inuu dabada banaanka dhigto. Maleer buu raadinaya, qaboobaab jira san dabada ka galay qabowge ayay wiilashii Soomaalida ay ku socdaan. Waxaa noo sii dheer, hooyadii intay timaha u daysay misena u tidac sida inantii oo kale, gabadhii reerka iyo wiilkii reerka maba kala garanaysa, maba kala garanaysa. Gabadhiyaa tidcan, wiilkii baa tidcan. Markay is ag fadhiyaan waxaad moodaa laba gabdhood is ag fadhiya. Subxaan Allah. Marka saadba dembiga kaga fogaato, aynow carruurta waddankan joogta lama control kara, laakiin adiga ha u dabin, adiga ha u dabin. Hooyo Soomaalida waxay tiri, "Wiilkayga anaa ka dhiibay £30 meesha timaha loogu sameeyo." That is absolutely, waxaa weeye waxyaabaha qaarkood uusan Ilaahay raalli ka inaa ubadkiina aad u ogolaanaysiin waa ceeb, waa fadeexo adduunka dushiisana. Adigana qof ceebaysan baad ku tahay, aakhiran tiyaa ku sugaysay su-aasha qabriga yaraa. Marka carruurtiyaanan lagu taageera caasinimada. Haddaad hore caasi u ahayd, Ilaah u toobakeen soo carruurtaada uu Ilaahay kugu itixaamin. Haddaad baari ahayd, waxaad ka dareemi kartaa carruurtaada. Oday ayaa hadda kor wuxuu yiri, "Carruurteeda waa wada dhaadhaan." Markaasaana, "Waa maxay dhaadhaan?" Markaasuu yiri, "Waa ilmo iska jijilcan oo iska wada masaak." War dhegaysan leh, ilmaha dhaadhaanka amayba kuronya indhaha, ilmaha kaloo indhaha kaa galaya iyo kuwa dhaadhaanka ah, kuwa dhaadhaanka amayba kuu roon yihiin oo aad dhoodhooban karto, laakiinse kan indhaha kaa galaya ma dhodhooban kartid. Xilliguu rabo albaabka ka baxaya, xilliguu rabo soo galaya, halkaasaan aaday kuma dhahayo, wuxuu doonuu sameynayaa, gurigaasuu qaybka leeyahay. Haddaad hadashana booliska ninka ugu horeeya kuu wacaya isaga weeye. Luqadda waa uu kaa badiya oo waddankan uu ku dhashay. Intaa "What I do, can I do" aad dhehaysa ayuu booliska wuxuu ku leeyahay, "Wiilka faraha ka qaad, adaa gardaran, the case is over." Marka fadlan caruurta waa in jidkooda aad marisaan. I know in inta badan jidadka ay qaldan yihiin, ay boqolkii percentagekeen aada u yaryahay caruurta toostay. Intay naga dhuntay oo jidka ka leexatay, horta Ilaahi subxaana wa tacaala jidka ha ku toosiye. Waanaa lagu leeyahay timaha la wada dhedheeraystay, la wada tidacday, maxaa la dhahayay, dabadan la qaawiyey, soo ma garan? Gabdhihii abron, because gabadha cabaayadeeda iyo waxeedaba iska gashatahay. At least hooyo waxaad arkaysaa mararka qaarkood anoo Dubay dhex maraya, hooyo Soomaaliyeed oo Maraykanka ka timid oo laba gabdhood iyada dhashay ay la socdeen ayaan runtii meel hotel ah aan ku kulanay. Labada gabdhood Way qabnaayeen, caariyaad bay ahaayeen. Hooyadana way xijaabneed, aad bay u xijaabneed weli. Runtii waxaan isweydiiyey, hooyada sida u xijaaban hablaha iyada ma u soo labistay? Ma iyadaa ogolaatay? Maya. Laakiin hooyada lugta ay ku leedahan ku sheegaa. Waxay galayaan dukaankan la yiraahdo Primark oo kale. Wuxuu gadaa fanaanado ilaa halkan ka qaawan, waa kuwa laabta jeexan oo V-da loo yaqaano. Yaa iibinaya? Hooyada baa soo iibinaysa. Yaad xabadka u qaabisay? Inantaadaad u qaawisay. Surwaal ku dhegana usoo gada oo body tightka la yiraahdo oo winterka laga gashtoo kale oo jirkeeda qaawinaya. Yaa soo gada? Hooyadii baa soo gaday. Gabadhii waxay kusoo qaangaartay iyada markay jirtay ilaa iyo 6da sano ilaa iyo 15-ka sano, hooyo usoo iibinaysa fanaanad ku dheggan oo jirkeeda muujinaysa. Kow, fanaanad V ah oo xabadkeeda qaawinaysa. Labo, waxay usoo gadaysaa dhar runtii aanan loogu talagelin qofka muslimka ah. Laakiin isla dukaanka wuxuu hayaa fanaanada qoorta ka xiran. Hadday qoorta iyo xirantahay, xabadkayga arki maysid. Gabadha u geli adiga mas-uuliyaddaada waxay yaraanta gabadha waa in aad bartaa wax ay labisanayso quruxda badan. Laakiin gabadha yaraanta inta lagu qaawiyey oo dhar dhadhagan lagu dhajiyey iyadoo yar, timaha aad u qaawisay, maalintay year 7 ay bilowda ee dugsi sare bilowdo, waxay leedahay, "Hooyo, aniga aad baan u tima qurxana, timahayga tima adag maaha, timaha madowga ma lihi, dee show off baan bilaabaya." Maya, maba dhihi kartid. Already powerkaaga teg horaad u baabiisay. Waxaan arkay hooyooyin Halloween habeen dhaweed marka la qabanayay runtii TikToka soo saarnay, "Gabadhayda iyo wiilkayga waxaa u geliyay dharkii shayaadiinta loo gelinayay." Runtii maba garanaya Halloween waxay tahay. Halloween waxaa isticmaala dadka Kristaanka, waxay lamid tahay Christmaskii oo kale. Waxyaabaha diiniga oo ay dadka Kiristaanka isticmaalaan way, ma ahan muslimka. Iskuullada waddankan Ingiriiska xur ayaad u leedahay in caruurtaada aadan dharkaas aada u soo gelinin. Caruuraan waddankan ku wada dhalnay, weligay dharkaas ma aan u gelinin. Sidaasoo kale noq, ku dadaal caruurta. Laakiin cunugii aad maanta aad u gelisay kan, tomorrow wuxuu ku leeyahay, "Waxaan u baahanahay Christmas tree guriga in la keeno." Waa aragta waddamada Carabta, Christmas tree ayaa wada taagan. Haatan waxaa soo dhow Soomaalida marka waxaa arkay shopping centerada marka la tago Christmas tree iskuma sawirada hooyadii xijaabneed Christmas tree iyo wiilkeeda lay xisaaban tahay. Waxaa la dhisaa meelo ay shopping centerada ka dhisaan oo uu joogo Father Christmas. Habartii Soomaaliyeed waxaa arkaysaa iyadoo xijaaban, Father Christmaska dhinac fadhisa, wiilka yaraa dhabta ku haysta ama gabadhii. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha haatan laga bilaabo bisha November ilaa end of January jiri doona. Fadlan indhaha fura, caruurtiina tarbiyadda ha kaga dheelina. Galabtii oo dhan masaajid maxaad u geysaa haddaad Halloween aad u xiraysid oo haddaad Christmas dress aad u xiraysid ama dooradii ay soo gadanayeen, maxaa la dhahayay, dadkan Kiristaanka? Fadlan caruurta tarbiyadooda ayay ka mid tahay waxyaabaha aan haatan ka hadlayno oo ku saabsan caasinimada. Labiskooda ka mid ah. Gabdhihii hooyada ayaa waxay qaawisay oo dharkii qaawanaanta iyadaa usoo iibisay. Wiilashii iyagaaba dabadii feetay oo hooyadana ma ka dhegaysanayaan, aabihina kama dhegaysanayaan. Waayo dugsiga la geenaya looma sheegayo waxyaabaha Islaamka. Qur-aankayaa la baraya, wuu akrinaya Qur-aanka, laakiinse wiilka meeshii la rabay in la baro aadaab Islaam, muslimka waxyaabaha ka xaaraanka ah iyo waxa uu xalaalka ah, maba kala garanayo wiilka. Gabadha galaaska uu kula jiro maanta dhexda iska haystaa, waa uu la boodboodayaa, 20 sano ayuu la gaarayaa, "Gabadhaas baan saaxiib la lahay," ayuu ku leeyahay. Wixii mala soo barin wiilkan, qof soo baray male, gabadhana wax soo baray male. Kiida iskuulka dhinac fadhiyaa hor iyo gadaal u wata mujeeda. Marka Ilaahay ha ka baqno. Waxa aan arrimahan bulshahan usoo qaadan wax kale maaha, waxyaabo fool xun ayaan aragnaa. Qof waliba muslimna mas-uul, yowmalqiyaama waa lagu weydiinaya. Waxaa lagu weydiinaya caruurtan aan arkeyno, ama maanta wiilka aad habtiga u tahay ama adeerka aad u tahay ama habaryar haddaad tahay ama eedda aad tahay, iyagoo markaasi jidkii ka qaldan aad aragto ee diinta muslimka ee waxyaabaha qaarkood ka xaaraanka ah, waa in aad u sheegtaa. At least mas-uuliyaddaasi iska sheeg, haba lagugu nacay. Laakiin yowmalqiyaama marka la tago haddii lagu weydiyo aadan ka jawaabi karin, dad matid. Cid diris caddaan ayaa diris tihiin, yowmalqiyaama waa lagu weydiina. Waxaa lagu leeyahay, cidda ma gaarsiisay nimcada diinta Islaamka? No, ma gaarsiinin. Waayo Soomaalida waxaana integrationka anaga xuno, ma rabnaba inaan ummadda dhex galno.
Haddaba, "Hello, good morning, hello Carla, hello this," that's it. Marka fadlan, waxaa jira waxyaabo yar oo anaga gacantaan ku qaban karno oo loo baahan yahay haddaad ummadda Soomaaliyeed nahay aan wax un aan ka bedelno. Waa dhibaataysannahay, dhibkiiaan eeganaynaa. Runtii xishoodkii ayaa nagu yaraaday. Waxaad moodaa xishoodkii inuu bulshada Soomaalida uu aad u kaga baxay. Xitaa gaaladii aan anaga la dhaqanay oo aan dhex joogno 24 hours, habdhaqankooda haweenkooda haddaad aragto iyo habdhaqanka haweenkeena haddaad aragto, haweenkeena ayaad waxaad moodaa inay kuwa kiristaanka ay ka daran yihiin. Waa isqaawinayaan. War samaraa la jooga, gabadhii Soomaalida oo muslimka ahayd ayaa qaawan. Culammada caalamka oo muslimiinta waxay aad ugu faani jireen gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho xijaaban, waa gabdho saan ah, waa gabdho. Percentageka hadda aad u yaraaday. New generation ayaa soo baxay. Kuwa waaweynaa 50 meeye iyo 60 meeyey gaareen, maba isqaawin karaan. Oo maxaad ba qaawisa? Wax qaawisada halkaas maba ku yaal. Laakiin inantii aad dhashay oo markaasi soo baxdo aad qurux badan ayaa systemkaagii la wareegtay oo markaasi suuqa ku maraysa, because 50 sano wax ka badan waxaad isku qaabaysid maba jiraba. Oo xilligii waxaad gaartay tusbax intaad badsato oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aad u dhowaan lahayd. Waa 50 jiradan ka hadlaya. Generationkii hore go way dhammaadeen. Generationka hadda socda waa 50 sano ilaa iyo 60 sano inta u dhexeeya. Oo qofka muslimka ilaa iyo 60 sano, xadiis ayaa jira, Nabi Maxamed sal alay wasallam wuxuu yiri qofka muslimka ilaa iyo 63 sano waa age-ka Nabi Maxamed ku dhintay sal Allahu alayh wasalam. Marka haddaad 50 jir tahayo, tusbaxaada dheerayso, Ilaahay u dhowow. Qabri yar inuu ku sugayo oo qiimihiisana 4000 oo baan uu yahay la soco. Qabrigaa lagaa gadayaa, dembigaad gashaa kuu sii dheer, reerka aad ka tagtay waxa uu tagtay, maxaa la dhahayay, debt ama maxaa la dhahay, deen. Marka adigana waa iskhasaarisay oo adduunka intaa joogsa khayr ma aadan sameynin. Qabriga waa lagaa gaday, cidda aad ugu tagtana deenaad ugu tagtay. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa, maadaama habeennimo ay Jimco ay tahay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha foosha xun ee ummaddeena ay yara caadaysteen, ay qaawanaanta ay ugu badan tahay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu qaawanaantaana uu dejiyo ummaddeena, inuu qaawanaantaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka madoobeeyo. Waxaan anagana lagu qaabiyo oo yowmalqiyaamana lagu cadaabi doono waxaa ka mid ah duruucda ugu yaraan 50 50-ka xaba ee guryaha taalla oo xabadka loo feedanayo. Wallahi alcadiim baa idin sheegay, duruucda waa midda keliya oo Soomaalida yowmalqiyaamana la weydin doono. Qoftii gadda, qoftii gadata, qoftii ku labisata, intaasba waa las weydin doonaa. Asturaadda ayay gabadha ka qaadayaan, eber wax kuma yaalo. Kuwii hadda aan dhalnay oo 16 jirka waxaa leeyahay duraxa loo soo gado. Diric waa maxay? Gabadhii caloosheeda baa muuqata, xabadkeeda baa muuqda, jeestigeeda baa waa aragtay. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha nala weydin doono. Kole aaba Soomaali lama weydiin doono, hooyo Soomaaliya la weydiin doono. Maadaama ay Jimco tahay, Ilaah subxaana wa tacaala dembiyadeena cafiya. Qofkii arkaya isagoo dembi ku jira isagaa xisaabtami kara, because isku sheegitaanaan leenahay. Maalin waxaa jirto carabka uu qalalayo, aad maqlayso qofka kaa dhinac hadlaya, laakiinse awood aadan u lahayn inaad hadasho. Maalintaas ayuu qofka qoomeynaya oo is leeyahay, "War waxaad samaynayso waa maxay?" Laakiinse waxaad ka qaban karta malaha. Intaad dirac gasho lahayd, gasho cabaayado aad u qurux badan oo xijaaban, jirkaaga aana laga arkeynin. Habeen weliba arooska la qaba TikTokyaduu saaran yahay. Adiga dembigaa ku jirta, laakiinse kunka kale oo daawanaya oo ku daawanaya jirkaaga daawanaya oo ishad, asagana dembi buu leeyahay. Adigana kaaga waa badsata. Adiga waxaa laga yaaba akoonkaaga 10 pound inaa ku shubata, laakiinse 2 maalmood kadib in 1 milyan lagugu soo shubo, waayo 100 milyan oo rag oo adduunka ku nool ah oo muslin oo gaalo ah ayaa xabadkaaga iyo jirkaaga daawanaya. Sidaas darteeda, fadlan, Ilaahay waxaan ka baryaa 100-kii haweena oo dirac qaadanaysa hal ka mid ah haddii hadalkan ku hadlaya ay qaadato, yaa Rab, waxaa weeye wax weyna ii tahay. Marka waana bisaan isku leenahay, Ilaah laga baqa. Jimco wacan wanaagsan, asxaabay. Aad iyo aad umahadsantihiin waqtigiina aad isiiseen. Waanada waa wax ummadoo dhan u furan. Adiga kugu waajib tahay in aad haddaad wax xun aragta aad qabato. Aniga igu waajib tahay. Waa wax yowm alqiyaamana loo wada weydin doono. Judgment day su-aal ayaa jirto. Su-aashaasi qof waliba ayay markaasi soo maraysaa. Maalintaasi maalin fudud ma aha. Waa maalin aad u xanuun badan. Waa maalin la isweydiin doono waxyaabo badan oo haatan aad kibir iyo xoog iyo dhaqaale aad leedahay iyo qabyaalad aad ku samaynayso, laakiinse habeenkii nafta ay kaa baxdo, from that time you know xaaladaad ku sugan tahay. Waxaa kasii xanuun badan.
Markaad qabriga aad tagto, bokiska yar oo 2da mitir ka yar lagu dhex dhigo wiilkii wiilasha kuugu jeclaana, intuu carada uu kugu shubo, uuna yahay qofka ugu horeeyey oo gaarigiisa soo kaxaysanaya. Hal mar ma arkin, mar kastaan tagna, waayo ragga waa ku waajib in ay qabuuraha tagaan. Tan keenta inay gabdhaha qalbigoodu si adkaado, qabri ma arkaan. Qabriga waa mugdi, waa dhiiqo, waa dhiiqo xitaa uraysa sometimes, laakiin see u carfaysaa? Qofkii wanaag ku dhaqma. Carabkan kheyr ha ku hadlo, labiskaaga nadiif ha ahaado, xalaal ha ku ahaado, jirkaaga ha qaawinin. That's it. Ku Ilaahay xalaal ugu dhigay ayaa daawanaya. Wiilashan ayaan dabada laga qaabinin, timahana yaa loo dabin. Isaga hadduu dabta, asagoo Ilahay la xisaabtamaya. Waa 4ta bisha 11aad 2022-ka. Maadaama ay Jimco tahay, waxaa ku jira daqiiqada yar oo runtii saacado yar oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu barakeeyey. Saacadahaas Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in ducadeenu aqbalo, inuu Ilaahay dembiyadeena cafiyo, in owlaaddeena uusan Ilaahay caasi nooga dhigin, inuu owlaaddeena Ilaahay subxaana wa tacaala kheyrka iyo wanaagga Ilaahay inuu tuso, inuu owlaaddeena ay noqdaan kuwa adduunka ku liibaana, aakhirana ku liibaana, inuu owlaaddeena Ilaah uu ka dhigo kuwa markay guursadaan ubadkay dhalaan ubad kheyr qaba uu noqdo, inuu ubadkeena Ilaah ku dhigo kuwa aroosyadooda aan muusig iyo munkar aanu lagu sameynin, oo diin iyo kheyr iyo wanaag inta lagu firo, caruurtoodana ay noqdaan kuwa diinta noo difaaca markaan geeriyoono kadib. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka baryanaa inuu dacdaas naga aqbalo. Haweenkeenana Ilaah ha asturo, raggeenana Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa inay noqdaan rag haweenkooda waansan kara, ceshan kara, ilaashan kara, ubadkoodana korsan kara. Ma aha in haween keliya diiradda saaro, mas-uuliyad ayaana wada saaran, mas-uuliyaddaasna godo, afka ku godo. Haddii markaas sheekada ay dhanaan noqotana, dee wax aad ka qaban karto ayaan jirin. Waxaan isku dhaafnaa, waa walaalkiina Saalim Dhooro oo idin leh wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.